Dowladda Maraykanka ayaa Itoobiya waxa ay kaga digtay hurinta xiisadda kala dhexeysa Soomaaliya, kadib markii dowladda Itoobiya ay xadgudub dhanka dhulka iyo badda ah oo ka dhana madax banaanida Soomaaliya ay ku samaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa warkan cusub oo ka soo baxay dowladda Maraykanka, adinkuna soo dhawaada. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya uu kaga digayo inay sii kordhiso xiisadda haatan kala dhexeysa Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in dowladda Itoobiya ay ku qasban tahay inay ilaaliso midnimada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in Itoobiya ay ugu baaqayaan, sidoo kalena ay kaga digayaan inay xiisadda haatan kala dhexeysa Soomaaliya ay sii xoojisaan. Kusimaha danjiraha Maraykanka ee Qaramada Midoobey oo arrintaani ka hadlayay ah xiisadda u dhexeysa labada dal ayaa dowladda Itoobiya waxa ugu baaqay inay ka fogaato dhammaanba waxyaabaha sii huri kara xiisaddan haatan kala dhexeysa Soomaaliya. Danjiraha ayaana waxaa intaasi uu ku daray in xiisadan haatan ka dhexeysa labada dal, waa Itoobiya iyo Soomaaliya, ay saameyn taban ay ku yeelan karto dhanka ammaanka. Waxa uuna sidoo kale danjiruhu uu soo jeediyey in arrintani laga galo wadahadal is-afgarad si looga meesha looga saaro amaba loo dhammeeyo xiisadan soo jiitamaysay wixii kasoo bilowday 1dii bishii ee u horreysay sanadkan, oo khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya. Saaxiibayaal, Maraykanku waxa uu si weyn uu kaga walaacsan yahay xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa labada dal, Soomaaliya iyo Itoobiya, midaasi oo Maraykanku cabsi weyn uu ka muujinayo inay saameyn taban ay ku yeelato dhinaca ammaanka ee labada dalba. Isagoo sii hadlaya ayaana waxa uu yidhaahday: "Waxaan ku biirinaynaa Midowda Afrika iyo weliba saaxiibada kale ee caalamiga si aan meesha ugu celino taageerada madax banaanida midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyo weliba in arrintaani sidoo kale lagu soo dabaalo wadahadal si meesha looga saaro xiisadan xooggan ee haatan ka dhex taagan labada dal." Maraykanka ayaana horay waxa uu dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ugu garab istaagay wadajirka iyo madax banaanida dhuleed, midaasi oo dowladda Soomaaliya ay si weyn kaga dhiidhisay ka gadaal markii dowladda Itoobiya ay xadgudub ay aada dowladda Soomaaliya iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ay uga xumaadeen ay ku kacday, midaasi oo ahayd 1dii bishan oo u horeysa sanadkan 2024-ka, markii ay heshiis dhinaca badda ah ee la seexatay maamulka Somaliland. Hadalkan ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaana waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii u dambeeyaba ciidamo ka soo baxay dalka Itoobiya oo Itoobiyana ay soo galeen gudaha Soomaaliya, gaar ahaana gobollada Gedo, Bakool iyo weliba gobolka Hiiraan. Ciidamadaas ayaana waxaa la sheegay inaysan ka tirsanayn ciidamada midowda howlgalka ilaalinta u jooga Soomaaliya kuwooda qeybta dalkaas Itoobiya, balse waxaa la sheegay inay ciidamadan ay si toos ay uga soo baxeen gudaha dalka Itoobiya, walow qaarkood ay markii dambe ay gudaha Itoobiya ay dib ugu noqdeen ka gadaal markii magaalooyin ka mid a qeybo gudaha Soomaaliya ay hor istaag ay kala kulmeen. Arrintaas ayaana waxaa la aaminsan yahay inuu Maraykanku cabsi xoogan oo ka muujinayo inay ciidamadaasi aanan ka tirsanayn howlgalka Midowda Africom ee ATMIS ee Soomaaliya gudaheeda ku jira inay xiisad ay ka abuuraan hor leh dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, midaasi oo laga cabsi qabo inay sii xoojiso khilaafkii labada dowladood horey uga dhexeeyey.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.